الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay bishii tahay 31-kii bishii 10aad 2021-ka, waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta halkan aan kusoo gebagabeynayno tababar muddo 2 cishaa looga waday macallimiintan degmada Hargeysa, oo mashruucaas oo ay maalgelisay hay-adda UNICEF oo la yidhaha Education Emergency. Guud ahaan dalka wuxuu ka socdaa shan degmo ayuu ka socdaa oo Hargeysa ku jirto: Hargeysa, Burco, Laascaanood, Caynaba iyo Oodweyne. Laakiinse maanta halkan waxaan kusoo xidhaynaa degmadii Hargeysaad, iyagoo degmooyinkii kalena sidan oo kale maanta u xidhmi doono. Waxaa halkan jooga macallimiin 33 macallina oo ka kala socda dugsiyada hoos yimaada degmada Hargeysa, kaasoo mashruucu uu ka socon doono muddo 5 bilooda. Waxaa macallimiinta lagu tababarayey oo xirfadooda kor loogu qaadayey sida class managementiga, psychosocialka, active learningka, arrimahan oo muhiimad weyn u leh macallinka, iyo sidoo kale wax ta loogu celceliyey macallimiinta inta badan oo ah lesson preparationka, diyaarinta cashirka, halka ay macallinka xudunta u ah. Student center methodology baa lagu tababarayay, waxbarashada uu xudunta ardayga u yahay, maaha ka macallinku u yahay, taasoo la doonayo in macallinku oo activityyada ugu badan siiyo ardayda. Waxaa iyaguna halkan aan u mahad celinaynaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo guddoomiye ku-xigeenka oo inala jooga maanta, Saleebaan Saciid, runtii sidii howlkarnimada lahayd ay noola soo shaqeeyeen intii mashruucan soo wadnay. Mashruucan waxaa fulinaysa hay-adda AYODA, waxaa maalgelisay hay-adda UNICEF, waana kormeerkiisa iyo dabagelkiisa iskale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ugu horeeyey wasiirka waxbarashada. Runtii oon aad uga mahad celinayno sidii iskaashiga lahayd ee mashruucan noogala soo shaqeeyey. Waxaan nagula dardaarmaynaa muddadii labada cisho tababarkii aad halkan ku qaadateen inayd gaadhsiisaan ardaydii aad ka timaadeen.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Axmed Carab Xuseen oo ka yimid tuulada Taysa oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waxaan ka mid ahay macalimiinta tababarka u xidhmaayo. Anigoo marka hore Ilaahay mahad u soo jeedinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay inagu kulmiyey, inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Mar labaad waxaan mahad iyo salaamba u soo jeedinayaa wasaaraddeena waxbarashada iyo madaxda howladeennada maamulka ka ah, oona mid mid u soo sheegi karin, qayb ka midihina ay nala fadhiyaan. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa hay-adda AYODA iyo hay-adaha kale ee hoos yimaada UNICEF oo iyaguna inoo suurtogeliya inaynu halkan isugu nimaadno. Idinkoo in yar iga raalli ah, waxaan jeclahay maadaama aynu halkan isugu nimid inaan ka yar hadlo fadliga macallimku uu leeyahay, diinteenna Islaamku ay siisay, iyo waajibaadka saaran macallimka, ammaanada lagu aaminay inuu guto, hadduu gudan waayana ciqaabka Ilaahay uu u geysanayo, uu mudanayo, ayaan jeclahay inaan kelmada ka sheego, anigoo ku horeynaya fadliga mucallimka uu leeyahay. Mucallimka fadligiisu wuu badan yahay. Kafaa bilmucallimi fakhran wa fadla. Mucallinka waxaa fadli iyo sharaf ugu filan in makhluuqa Ilaahay kuwii ugu sharaf badnaa ay mucallimiin ahaayeen. Malaku Jibriil calayhi salaam mucallim buu ahaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mucallim buu ahaa. Ambiyadii oo dhani calayhim asalaatu wasalaam mucallimiin bay ahaayeen. Asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucallimiin bay ahaayeen. Innagoo raacayna dadkaa wanaagsan ama makhluuqaa wanaagsan ee mucallimiinta soo ahaa, mucallimka waxaa sharaf ugu filan kuwa uu la magac yahay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya sharafta uu leeyahay mucallimku, wakiilaha kaada almucallimu an yakuuna nebiya. Mucallimku wuxuu u dhow yahay ama u dhowaaday inuu nebi noqdo. Bimacnaa waxa weeye darajada labaad weeye xagga fadliga ayuu mucallimku ku yahay ambiyada kadib, inuu noqdo ambiyada kii ku xiga xagga fadliga. Waayo mucallimku dee wuxuu bixiyaa nuur buu bixiyaa, ambiyaduna nuur bay bixin jireen.
Marka fadliga macalimiinta waxaa ka mid ah: idaa maata almaru inqadaca camaluhu ilaa halaatha. Qofku markuu dhinto camalkiisu halkaasuu ku hadhayaa ilaa saddex shay mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ah cilmu yuntafacu bihi, ay min bacdi mowtihi. Markuu dhinto kadib cilmi lagu intifaacayaa ka mid ah, oo macalinku cidduu waxbaray intay sii wadaan, intay ku shaqaysanayaan, intay faa'iidadaa sii wadaan, wuu la leeyahay fadliga sadaqadii iyo hawaabkuna wuu soconayaa. Waxaa kaloo ka mida fadlaa'isha mucallimka uu leeyahay diinteennu siisay: khayruunnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu anfac badan, anfacuu siiyo, anfac la siiyo qofkana waxaa ugu fadli badan cilmi la siiyo. Waxaa inagaga filan intaasaa inagaga filan fadliga macallimku uu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anugu waxaan ahaa macallinkiiga bixinayay casharada tababarka labada maalmood socday. Casharada aan dhignayna waxaa ka mid ahaa child centered methodology-ga, hababka ardayga yar wax loo gaadhsiiyo oo kala nooc nooca, noocyadaasoo 10 xabadood meelahaas ahaa, oo mid walba aan practical ku samaynay, oo discussion ay ka mid tahay, demonstrationka, practicalska iyo kuwo badan oo kale, role playga iyo debateska iyo waxyaalahaasoo dhan aan falanqaynay, classroom managementka iyo lesson planningka, galaaska maamulidiisa oo aan iyadana qeyb weyn ka qaadanay, dhowr maali sections aan ku dhigaynay, lesson plankoon isagana dhigaynay, sida casharada termka plankiisa, maalinta plankeeda, wiigii, bishii, waxaasoo dhan baan falanqaynay. Waxaa inoogu dambeeyey oon kusoo gebagabeynay psychosocial skillska ama dhibaatooyinka markaa qabsada ilmaha, problemsku ay ku furan yihiin, sida laba waalid oo kala tegey, si dhibaato ku dhacday, waxyaabahaas oo dhan ayaan ardaydaasi macallimiintani ay qaateen. Waxaanan filayaa inay wax badan ka faa'iidaysteen. Waxaanan rajeynayaa inay goobahoodii markay ku noqdaan ay waxay qaateen ay fuliyaan oo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan macallimiinta ka socda gobolka Maroodijeex ee tobabarkan muddada labada cisho ah halkan ku qaadanayay, tobabarkaasay maalgelisay hay'adda UNICEF, fulinteedana lahayd hay'adda AYODA, mashruucuna uu yahay Droughts Emergency Education. Muddadii labada cisho bartan aad joogteen, waxaan filayaa hadalkii waxaa dhameeyey macalin Cali Care oo tobabarkan bixinayey. Waxaa kula dardaarmayaa laba qodob oo muhiim ah. Labada qodob ee muhiimka ah, barnaamijka markii lagu sameynayay assessmentka, iskuullada ay ka muuqato dayaca ugu badan ee la doonayay inay hay'adda iyo NGO-gaas ay maalgeliyaan oy hadday ay wax u qabtaan, hadday tahay dhinaca ardayda oo la kaabo oo loo soo noqdo geli dambe, maadaamuu COVID-19 dhowr jeer dhacay, in ardayda aqoontooda kor loo soo qaado iyo in iskuullada lagu sameeyo dayactir iyo repairing iskuullada ay abaaruhu saameeyeen ayay tahay ujeedadu. Markaa waxaad ka codsanayaa markaad aad ku noqotaan iskuulladiinnii inaad wixii aad bartan ka faa'iideen ee ahaa tobabarka macalinimo. Mar kasta waxaa laydinku tababaraa waa tababar macalinimo. Macallinku siduu diyaarin lahaa cashar diyaarintiisii, qorshe howleedkiisii, siduu galaaska u maamuli lahaa, siduu la socon lahaa xaaladda ardayga psychological, siduu xaaladda ardayga ula socon lahaa, dhibaato caynkeeba ardayga haysata, inuu fahmi karo xaaladda ardayga ku jiro markuu galaaska macallinku joogo wax u dhigaya. Maadaamaad ka timaadeen iskuullo badan tuulooyin, waxaa laga yaabaa ardaygu masaafadu ka yimid ee uu iskuulka uga yimid iyo intuu soo socday inuu soo haraadayba. Suu sheegay Mustafe, waxaa laydii keenay supplementary feeding la doonayay in ardayda la siiyo si ardaygaas uu iskuulkii u yimaado oo tiradii iyo nambarkii waxbarashaduna ay kor u korodho. Ardayga iskuulkii markuu 5 kilomitr ka imanayo, Markuu iskuulkii feeding ka helayo iyo markuu aanu ka helayn way kala badan tahay, sooma tiradu? Markaa waxaa la doonayaa inaad wixii laydii keenay ardaygaa aad gaarsiisaan, idinkuna tababarkii halkan aad ka qaateen inaad kuwa noqotaan iskuulladeennii oo aad ka duwanaataan macalimiinta kale aan tababar ka qaadan. Kolley waa laydin soo mari doonaa oo monitoring baa jira. Aniga hay'adda ay soo raacayna waa laga yaabaa in wiigiiba mar amba maalintii 3dii biloodba mar amba bishiiba mar laydin yimaado oo siduu mashruucu u socdo, siduu macalinku wax u dhigayo laydinku kormeero. Waxaan ka codsanayaa qolada hay'adda iyo macalinkaba casharadii laydin dhigayey in formatkiisii laydin siiyo, laga daabaco, in laydin daabaco lesson planka suu macalinku u sameynayay, schemekii qorshe hawleedkii in laydin daabaco. Waxaa kaloo aada u faadeyn measurement evaluation book ayaa ku jira baan filayaayo, qaabka macalinku imtixaanka u diyaarin lahaa, hadday tahay kii bilaha, hadday tahay kii termka. Marka waxaad ku daramayaa cilmigaa barta ka faa'iideen inaad kula noqotaan iskuulladiinnii oo ardayga ka muuqdo wixii aad barta ka baratay, inuu ardaygaa ka muuqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.